Baan la yaabay laakiinse in ummaddani inay aakhiru sabaan tahay oo 40-kii tahay, 40-kii iyo in kalena kala garanayn. Gabadha nin baa qaba, carruura ka dhalay. Ninkas xaaskiisa saa u silcaya ee carruuraha ka dhalay, ma doofaar baa, ma dullibaa, muxuu yahay? Midda kale, inanta yaree ooyeysa ee reer Daahir aabbaheed baa nooloo jooga. Siday inantaydu maanta uga ooydaa oo loogu hanjabaa anoo nool? Anigu maan garan. Ummad yahay islaamkii garanna inay hadday agooma hayaan, haddaanay aabbiyo hooyo lahayn garanna. Bal iminka inantan Sawaaqroon way dhaleen, waanay qabaan. Kii qabay meeyi? Ilaa waxaa Ilaahay mas-uul uga dhigay ninkii carruurahan ka dhalaye meeye? Ay leedahay carruuraanu hayaa. Bal inanta yaree reer Daahir kii dhalay meeye? Miyaanay hayn qodhiin iyo xeradin iyo xeraad cajaayib waxaynaan ka sheekayn karin? Miyaanay hayn? Waa bal nin carruurtiisii iyo gabadhiisii la jiidjiidanaya siduu ku noolyahay? Waxbaa jira, maan garanaa anigu tan. Anigu carruurtayda, gabadhayda in la jiidjiito, Ilaahayow may waxay doonaan ahaadaan, waxay doonto ahaato, aniga ka mas-uula oo Ilaahay mas-uulnimadeedii saara. Waar sidee nabar loola dhacaa? Sidee loo dilaa? Waar sidee inantaydu magaalada uga barortaa? War waxbaa jira, wax weyn baa jira, wax weyn. Marka waxaan leeyahay telefoonkeedii waynu helaynaa, inantaa informationkeedina waynu soo helaynaa, degdegi mayno, waynu soo helaynaa. Wataa iga qaban weyde, waan garaacay. Taasi horta waa qodobo. Waa inankii inantii soo gashay social media ee Habar Jecle xaamilada ahayd, inaan idin caddeeyo cidday ahayd Habar Jecle, cidday ka tahay inanku, cidda uu Dhulbahante ka yahay. Waa nin Jaamac Siyaada, aanse Jaamac Siyaad aqoon, aabbihii aqoon, awowgii aqoon. Ya halow.
Asalaamu calaykum.
Calaykum assalaam waraxma. Inantan Habar Jeclo, baleeg, waan ku weydiinaya, inantan Habar Jeclo ee ooyeysa ee dee ugubkaa imka xaamilada ah, aabbaheed baa noolo jooga. Ta aan qaadan waaye, ta aan qaadan waaye, inankana aan kaaga warramo. Aabbihii iyagaa dhalay oo wuxuu ahaa guddoomiyaha waxbarashada gobolka Togdheer. 2 sannadood ka hor buu aabbihii dhintay inanka. Inanka yara waxaa dhashay ina Qaadi Maxamuud oo Aadan Madooba
Waa
oo mageynaa oo aad la garanaya odayga Qaadi Maxamuud, Ilaahay naxariistii jannaha ka waraabiye.
Waan maqlay odagaa, waan maqlay, waan maqlay.
Maydee Soomaali waqooyiga degta, Ciise dheh, Samaroon dheh, ee waxaad tidhaahdaa Awal iyo Isaaq dheh, Warsangeli dheh, Dhulbahante dheh, meel aan ubadkiisu gelin oo reer aan reer Qaadi Maxamuud ahayn lama soo helayo. Wuxuu ahaa qaadiyadii Ingiriisku sameeyey. Saamara Togdheer buu joogay. Mar wuxuu joogay Boorame, mar wuxuu joogay Sanaag. Gobolladaas waqooyiga ayuu kala deganaa. Hablihiisa Jibriil Abokor bay dhaleen, inamadiisa Jibriil Abokor bay qabaan iyo caruure Samaroona ayaa ilmo Qaadi Maxamuud dhaleen.
Waan gartay.
Markaa waxaan la yaabay in ina shaybayaasha iyo waxaan maaragtay macdaar ku shaqaynayay ee looga soo hanjabayo
Waan gartay.
waa kuwii dhalay weeye. Waxaan u hanjabayaa inanka.
Waan gartay.
Inanka waxa u hanjabaya waa Aadan Madoobe kuwii dhalay weeye.
Waan gartay.
Kowdhe. Taasi waa taa. Inantan Sawaaqroon baa timi. Waa la qabaa.
Waan gartay.
Waana la dhalay.
Waan gartay.
Dee rag baynu nahay iminka. Maanta balka carruurtaadi iyo gabadhaadii oo maalin walba la garaacayo oo la dul taagan yahay, damiirka ku siinaya daawo Dee miyaan wax jirin meesha?
Wallaahi.
Miyaan meesha wax jirin?
Maya wallaahi, maya wallaahi adeer, waxbaa jira abxaqiiq, waxbaa jira wallaahi adeero. Waxa weeyaan ceebtaasina ceeb waxaan ku uri Habar Jecloo keliya ku kooban maaha, ummadda Soomaaliyeed oo dhan. Waxaan ku dhahay nagu haysaa reer Shaxshaxa haddaynu nahay, waxa weeyaan dee dadku waa isdagaalamaayo. Waxaan ku uri ama ciddi doontaaba ha gardarnaatay ee waxa weeyaan dee dagaalku milge iyo sharaf buu lahaa, laakiin in berimageedada iyo hablaha la qaba iyo
Inna lillahi wa inna ilayhi raajicuun.
In lagu soo hoos noqdo waxa weeyaan waxa ay ka markhaati ka kacaysaa waxaan ku uri gudnimada qaanka gaadhay.
Dee waa run.
Kolley waxa weeyaan adeer, ummaddaas Soomaaliyeed odhan mayso waa Habar Jecliyo waa Habar Yoonis toona odhan mayso, gaar ahaan weliba gobolka aynu kasoo jeednay Tog Dheer waxaa lagu yaqaanay waxaan ku uri inuu ahaa waxaan ku uri gobol Soomaalinimadu ku weyn tahay oo dad nadiifiya oo gobi ay degan yihiin. Markaa dadkani magacii iyo wixiina lagu yaqaanay iyo gobolkaa waxaan ku uri sharaftii iyo haybadii lagu yaqaanay ayay waxaan ku uri doonayaan inay dhulka jiidaan, inaynu u ogolaano oo waxa weeyaan aynu gudnimada ay samaynayaan waxaan ku uri aynu tooshka ku ifino, ajar baa laga helayaa, waana waajib. Taa aad sheegaysaana meesha ay ku jirtaa waxa weeyaan dee horta Soomaalidu waxay ku maamaadaan lafba laf baa iska xigtaa lagu kabaaye. Waxa weeyaan arrimaha noocaas oo kale ihi way gacanibo waa dhilogode.
Ha. Ha.
In waxaan ku uri dee dhinac layska istaago oo dadkii waxaan ku uri Ilaahay mas-uuliyadda u dhiibay inay waxaan ku uri ay ka howlgalaan ayaa qurux badan. Iminka waxaan ka arkaya qaar koobinta kusoo qoraya naagta haddii la furo carruurteedana waxaan ku uri cidinama danayso, bal caqliga ay
Bal Ilaahay baan kugu dhaari, waa ka hooyad baa doofaar ahayd dee kasoo qoray.
Midkaa wuxuu soo qorayaa waxaan ku uri daarood waxaan ku uri
Waa kuwii adeer waa nirowii ku dhalay ee gadaha mid alla wax allaale wax dhalay ma Jabaan baa ma Kuuriyaan baa waxa meesha balanbalinaya. Waxa weeye anigu qof damiirle u malayn maayo. Imika wuxuu joogaa abtiyow meesha la yaa Maxamed Ilka Casaan layaa waa urar weyn.
Waan gartay.
Salomadow.
Sax.
Waa la intan dagaalamay.
Sax.
Dagaalamay niman dharcada
Sax.
ayaasaanu ahay.
Sax.
Intan dagaalamay ayuu dagaalkii la galay.
Ah. Waan gartay.
Waana la qabay.
Sax.
Waa markii dee culaadu ugu xumaayee shabaqlaa laysiri ku tuura.
Waan gartay.
Ninka shabaqlaa nagu tuuraya reerkii adeer ruma.
Waan gartay.
Annagu ninkan waxaan moodayaa nin Barre Cabdillaah.
Waan gartay.
Dabadeed odaygii bay iskarteen, waar Maxamed yar adeer ii warran nabada oo kana muxuu ahaa? Markiiba inaan yuu sameeyey.
Waan gartay.
Dabadeed waxa la yidhi wuxuu kuwii bay igu dhagooyey kan madow, kan madow ma sii daynayno.
Waan gartay.
War taga buu yidhi oo iskaga tagay dhamada adeer baan
Waan gartay. Waan
mar sidaan u sii soconay baan ka soo horjeestay.
Sax.
Nimaas la korteen markaa waxba hooyana ka walaaliyeen Sacad Yoonis.
Ha. Sax.
Kowdhe.
Sax.
Markaa dee ninkaasay bixiyey, anna ma sheegin, bal hadda eeg, anna ciyaalkii uma sheegino, maan odhan ninkan waa nin Dhulbaantaa.
Maasha Allah, sax.
Ma saasaan isu qarinayn, waayo wuxuu igala soo baxay god.
Sax.
Dee iyadoo halkaa maraysaanu annagoo carruura taa ku fakeraynay.
Sax.
Bal dadkan waaweyn waaweyn ee hablahoodii caadhkoodii ooyayaan magaalada jooga ka waran reer Daahir inantiisii oo duufka inantiisii oo duufka da'ayso ninku soo galay ka waran.
Wallahi waxa weeye.
Waar Waar daayeer hadduu qabo baan kuuri daayeer oo inantaydii ay tahay yaan ku eegi kara Burco? Waan dhimanaya, waan dhimanaya.
Sax.
Ifkan anaa keenay, anaa ka mas-uula.
Sax.
Inankaygii iyo inantaydi qabay iyo inantaydii baa Burco anigoo reer Daahira lagu walaaqaya, isagaa ka dambeeya, ka dhalay yaa ka dambeeya.
Sidaasay oo kaarta sax.
Wallaahi kaas, wallaahi ka dhalay baa ka dambeeya oo bilaahi ka dambeeya. Sida inantiisu oyda haddaanu ina gumeed ahayn oo ilmaxalaal yahay.
Waa dhab, saasay u ekaanaysaa, waayo waxa weeyaan pointiga halkiisaa lagu tagaa.
Shalayna reer Daahiro waad ogeydeen Bushaare Cali Baando waxaad samayseen, maantana hablihiinnii baa ooyaya. Dee inaa caarkiina baabiisaan yaa reer Daahiro ugu tala gashay. Annagaan waxba kuu qarin adiga awowgaba iyo waalidiintaaba. Ina Kaahin baa waa woowa, inanta ina Kaahin baa waa woowa.
Adeerkaasi waxba ma taraayo kaasi.
Nacdali ku kortay, nacdali ku kortay.
Kaasi adeer waxa weeye cidna maaha kaasi. Waxa weeye qofku hadduu qof bilaaf damiire yahay.
Alla damiirka kaa qaadi, Ilaahayowna.
Gobonnimada iyo waxa weeyaan da-du joogay, cimriga uu joogo uu garan waaye. Waxaan ku uri waxyaabaha ka socda, waxaan ku uri deegaamadu ka soo jeeday ee midoobe mid ka xanuunka daran tahay ee waxaan ku la leeyahay bushaaro baandayna Muuse Biixay xunada halkaa laga cadeynaya, marka la leeyay lacagtagaa soo daaya, lacagta ka bixiya waxyaabaha.
Bal dambiyada war waa gun reer daahirniyow, nimanka la daahirinaya.
Waxa weeye
Waxaan ilma xalaalba maaha. In yaroo Muuse Yuusuf baa xalaala, in yaroo Muuse Yuusufa.
Labadaa hablood iyo inan kordho oo ka horreeyey oo isla Dhulbaanta ahaay oo inan Muuse Biixi Hargeysa dhex Burco dhexdeeda ka kaxaystay oo ku yidhi buurta Gacan Libaax baad fuulaysaa, lacag baan ku siina, waxaa Al-Shabaab waxaan haysaa.
Haa haya.